Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Nabigeena udgoon calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uctiitu jawaamica alkalim.
Allahu akbar.
Waxaa Ilaahay aniga i siiyey kelimaad, kelmad yar oo kooban laakiin murti leh. Xadiidkaas waxaan soo qaadanaynaa uu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: ittaqi allaaha xaydumaa kunt wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq annaasa bikhuluqin Xasan. Xadiiskuna waa saxiix. Laba darukni ee diinta islaamku ay ku taagan tahay waa xuquuqullahi iyo xuquuqu alcibaad. Haddaad tidhahdid xaqa Ilaahay baan buuxin oo xaqa bini aadanka waan ku tuman, kaa socon mayso.
Allahu akbar.
Haddaad tidhaahdid xuquuqul cibaad un baan ilaalin oo xaqa Ilaahayna waan dayici, iyadna kaa soconi mayso.
Allahu akbar.
Marka labadaasaa la doonaya diinteenna inaan ku joojinno. Xaqa Ilaahayna ilaali, waa tawxiidkii, waa iimaankii, waa macrifadii, waa salaadii, waa soonkii, waa xajkii. Xuquuqulcibaadna iska ilaaliya, waa zakadii iyo sadaqadii iyo ixsaankii weeyaan, iyo in ummaddu adinkaagii carabkaaga ka nabad gasho.
Allahu akbar.
Gaalada adduunyada nagula nool laga yaabaa xaqa bini aadanka inay aad u ilaaliyaan, walaakiin Ilaahay wuxuu yihi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxay adduunyada ixsaan iyo khayr iyo samafal ay soo sameeyeen adduunka iyaka lagu siin, laakiin aakhira waxba ku heli maayaan, maadaama xaqii Ilaahay ay dayaceen. Marka xadiidkaas nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ittaqi allaaha, Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka yaab, xaysumaa kunta, meeshaa doontaba ha nagaatido, ha joogtide. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Haddii gaf uu kaa dhacana, bashar baato, waad gafaysaaye, naxariista Ilaahay waa furantahay, ha ka quusane, xasanaad iyo khayr iyo camal wanaagsan ka dambaysiiye. Markaasaa weliba Ilaahay nebigu wuxuu ku leeyahay khayrka aad samaysay ee dambe xumaantii hore ee kaa dhacday bay masaxaysaa. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Lama odhan ina asayi'aati yudhibna alxasanaat. Ilaahay waa kariim, waa raxiim, waa raxmaan, addoomihiisa uu jecel yahay. Khayr mar haddaad samayso, khayrkaas uu ku yaallaa halkaas. Dembi haddii aad ka daba samaysidna, khayrkii hore kaa masaxmi maayo. Laakiin gaf hadduu kaa dhaco oo khayr aad ka dambaysiisid, gafafka yaryar weeyaan, khayrkaa dambe aad samaysay sida salaada iyo weyse qaadashada iyo maskiidkoo loo socdo iyo xalaqaadal cilmigoo la fadhiisto iyo maskiidkoo lagu ictikaafo, acmaashaasi waa maxay? Waa kafaaraat. Gafafkii yaryaraayoo dhan bay kaa masaxaysaa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bini aadankana, dadkana akhlaaqda wanaagsan kula dhaqan. Muslimiinta lama dhihin keliya, dadka buu nebigu yihi, dadka akhlaaqda wanaagsan. Gaaladu maanta dad badan baa jiro waddanno gaala ku dhex nool. Salaadeenna ma arkaan, soonkeenna ma arkaan, sakadeenna dheef kuma leh, xajka ma gali karaan oo Maka intaan la gaadhin baa waa ka xaddulxaram mamnuuc baaba ku qoran ba inuu nin gaala halkaa u dhaafo.
Allahu akbar.
Laakiin gaaladu maxay arkayaan? Dhaqankeennay arkayaan, akhlaaqdeennay arkayaan. Ibraahim Aladham, Allah u naxariistay, baa la sheegay inuu nin yahuudiya ayaa u yimiday isagoo ay wata. Markaasuu yidhi: Ibraahim Aladham sheekha la yidhaha ma adiga? Markaasuu yidhi: waa la yidhaaye, maxaa jira buu yidhi, see wuxuu jiraan? Wuxuu yidhi: Aygaygan iyo adiga midkee fadli badan buu ku yidhi. Markaa sheekhii uu aamusayo. Waxaan maray su-aashaa nin gaal hadduu labadanana weydiin lahaa, Mustafa, ya waa dagaal soo maha.
Allahu akbar. Allah.
Laakiin sheekhaasi wuxuu yidhi: haddii hadhow toole aakhiro markii la joogo Ilaahay lay hor joojiyo, kitaabkayga gacanta midig layga siiyoon janno galo, maalinka aygaaga anaa ka fiican buu yidhi, kana fadli badan.
Allah.
Laakiin maalintaa Ilaahay kama yeele haddaan khasaaro kitaabka gacanta bidixaan ka qaato naar la igu tuuro, aygaaga iga fadli badan buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi: wallaahi ashhadu ana haadihi akhlaaqu alambiya calayhim assalaam.
Allahu akbar.
Marka walaalahay, waxaan nagu boorinaynaa, annaguna nafteeda aan ku boorinaynaa mar walba inaan xuquuq Allah iyo xuquuq alcibaad labadaaba iska ilaalino.
Allahu akbar.
Hada wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.